Inta badan gobollada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa ka dhaco shilal kaasoo sababa dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Kaab TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadleen shilalka ka dhaco caasimadda.
Walaal, shilalka waxaan u arkaa waxay tahay inay wax ka qabato gobolka iyo degmada iyo taraafiga. Waa in la ilaaliyaa badqabka shacabka magaalada. Hadda waxaa arkaysaa magaalada baabuur waaweyn oo xamuul ah oo magaalada dhex soconaysa oo taraafig aysan jirin oo jaam ah. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas in gobolka iyo degmadu iyo taraafigu ay wax ka qabtaan. Badqabka shacabka, hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodana in la ilaaliyo oo dowladda ay ilaaliso. Hadda Muqdisho oo kale, Muqdisho waa caasimadaha, waxay ka mid tahay Africa bay ka mid tahay. Marka taraafigiina sidii la rabay uma shaqeeyaan oo habeen iyo maalin ma shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay dhowr saac, 4 saac, 3 saac, waqti kooban inay intay soo shaqo galaan, qaadku markay soo dhacaana kala cararaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu taraafigu shaqeeyaa loo baahan yahay, in waddooyinka la furaa loo baahan yahay, in shacabka badqabkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxa walaal, waxaa xal loogu heli karaa waxa weeye in gobolku wax ka qabto, taraafikuna ay shaqeeyaan. Qof walba haddii uu shaqadiisa uu guto, waxba ma halaysmayaan. Darawallada laftigooda waa in la ilaaliyo, magaranaysaa, safetygooda, oo qofka aan laysan haysan oo kale aan loo ogolaan baabuurta waaweyn. Ha qofka aan aqoon u lahayn, aqoontooda laftigooda waa in la hubiyo, korna loo qaado.
Waa mahadsan tahay. Shilalkaas waxaa sababi karo laba shardi aa sababi karto. Shardiga koowaad, ma shaqayso wax la yidhaha taraafiko oo shaqadeedu way kartay. Labo, baabuurtii waaweyneed caasimadda magaalada Muqdisho annaga AB nala qaybisaa, waa ogtihiin, laakiin baabuurtii waaweyneed waxay shaqeeyaan maalin caddeey. Ma lahan baabuur la xisaabtamaayo iyo qof sharciga la xisaabtamayso. Ninka waddada saqadka hadda kale qof la xisaabtamaysa ma lahan. Taraafikada waxay u taagan tahay, waxayna weydiisaa leysin iyo buug, waxayna qaadataa laluushkeeda khaaska. Waxaa ma qabato wax gooni nooma qabato annaga, waxba nooma qabato, waxay qabato malahan. Waxay mushaar u qaadato ilaa hadda ma sheegi karno annaga. Taraafik waxay mushaar ku qaadato annaga ma naqaano, mana sheegi karno, waayo taraafiko waxaan ku aragnaa iyadoo na weydiinaysa laaluush oo leysin ah. Leysin hadday naga weysan, laaluushkeeda naga qaadato. Haddii aan laaluushka aan diidna, face trafficna geyso, face trafficna ganaaxdo, $10 naga qaadato ama $50 lacag naga qaadato, kadibna leysin jarashan loo dirto. Waa mahadsan tahay. Mootooyinku tirada kama badan, waa laga badiyey. Saan wada ognahay, markii laga dhigayay AEB waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn. Inta badan mootaaliyadu waxay qaateen sharciga AEB, wayna ku dhaqmeen. Ballantu waxay ahayd dowladdu ay ballan qaaday inaan mooto kale lagu soo daraynin ilaa muddo, ilaa amar dambe ah. Mooto istaagta ma jirto ilaa hadda. Waxaa socda mootooyin lasoo qoro, dad qaaraa lagu nasnuujiyaa, wax lagu siiyaa, wax qaataan, mootooyinkooda lasoo siiyaa, AEB da loo diiwaan gashaa, iyagaa loo sameeyaa, iyagaa loo shaqeeyaa. Nasnuujin kaasaa socota mooyaane mootooyinka ma badno, amarka dowladdana kama weyno, laakiin ganacsataa lagu nasnuujiyaayo, waa lasoo dejiyaa, ganacsataa lagu nasnuujiyaa. Saaxiibo, meel lagu buufiyo ma naqaano, laakiin nin walba asoo buufsanoo magaalada kula soo galaa. Markii la joojinayo mooto waxay maraysaa 19E ay maraysay, haddana waxay maraysaa 2E inta dhamaatay ee 2E inta dhamaatay 3E bilaabanaysaa. Intaasoo mooto intay ka timid? Macnaha mubaalalay soo bixiyeen, shimbiraa soo qaaday, ma cirkay ka soo dhaceen? Inta lagu soo buufiyey, inta laga keenay? Kaala adigu sheeg.
Walahi shilalkaas waxaa waaye zaa'id ay u bateen, weliba baabuurta waaweyn aa ugu daran oo xamuulka. Marka maamul gobolka Banaadir laga rabaa inay xakameeyaan baabuurtaas, waqti u suubiyaan, maxaa laleeyahay, jadwal iyo wadooyinkana taraafikada loo badiyo oo la kala hago. Marka maamulka gobolka Banaadir laga rabaa iyo taraafikada. Taraafiko waxaa waaye taraafik oo dhuuntooda u shaqaysanaya waaye oo baabuurtii mootooyinka leexsanaya, taraafik oo waddada ka shaqeynaya maaha, si oo macnaha zaxmadaas iyo shilalkaas xal loogu helo. Midda kale, hadda baabuurta oo xamuulka waxaa leeyahay habeenkii ilaa 4 saac wixii ka dambeeya la soconaya. Arrintaas maxaa waa arrin oo lagu farxo waaye, waa soo dhaweynayna. Khayr mas'uuliyin waa waxaasan taraafikada inay ka shaqaysataa laga rabaa, soo maaha? Darawalka hadiisan oo macnaha oo dhamaystirneen oo iswaalayo oo waddada oo ka baxayo sidkiisa, taraafikada la rabaa in la ganaaxo oo laga shaqaysto. Yaa ninkii qaldan in la ganaaxo, ilaa ma qaldanba masuubinaya.
Wallaahi horta waxaan dhihi karaa wax walba horta waqtigay leeyihiin. Dadkii xali meeshaas ku dhintay inay dhintaan way qorneed, laakiin waxaan cambaareynayna maamul xumada jirto iyo gurmad la'aanta jirtay. Taasaa aad aa uga xumaanay 100%. Dadka dhintay waxa waaye waxba mu arkayna, waa u tacsiyeynaynaa ehelkooda iyo qaraabadooda, dhibkooda iyo waa la qaybsanaynaa.
Laakiin waxaan ka xunnahay maamul xumada meesha ka imaaday iyo habka dowladda ay ugu soo jawaabi weysa. Taasaa aad uga xumaan haddaan nahay bulshada magaalada ku nool gobolka Banaadir. Wallaahi waqtigaas aniga waxaan ku maqlay mar dambe inay meesha imaadeen, laakiin waqtigii shilka u dhacay nus saac way ka dambeysay. Wallaahi horta qalad haddii waa laga hadlaa, horta qaladka gawaarida dadka wadaa wada leh. Gawaaradana waxaa la rabaa hab nidaam iyo maamul inay wada samaystaan. Qofka darawalka markuu wadadan socdo, wadadan kale marka ciriirta, inuu beeskiisa u taagnaado si baabuurkan kale nafis uu helay ee u kala gudbaan. Laakiin haddii waa las wada boobaa la laho, waxa waaye waxay noqonaysaa caqabad kaleeto. Baabuurkan xamuulo wadaa, tan ka weynaa saaran, isma xadidi karo. Qofkaana baabuur yaroo wataa, waxaa la rabaa in la kala roonaado. Taasna waxaa ku eedeynayaa taas bulshada dhexdeeda.
Hibo Maxamed Maxamuud, Wiil Hibo, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.